Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha dhammaan way salaamay, maasha Allah. Dhammaantiin waxaan leeyahay oo inigu salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkiina Cabdijabaar. Insha Allahu tacaala waxaan jecelahay maaragtay inaan mowduucyo musalsal ah inaan maar hadda kadib insha Allahu tacaala soo geliyo YouTube-ka, maadaama muuqaaladeyda ay aada ugu yaryihiin. Muuqaal insha Allahu tacala waa soo fariisanayaa, maadaama waqtiga aada iyo aada cariiri ugu yahay. Saa awgeeda insha Allahu tacaala biidnillaahi baari mar dhow maxaan wada qaadan doonaa insha Allahu tacaala waqti nagu habboon, waqti insha Allahu tacaala aan qisooyin iyo maaragtay muxaadarooyin insha Allahu tacaala muhiim ah ayaa soo sii daanaya insha Allah. Walaalaha inta maaragtay igu cusub waxaan ka codsanayaa inay subscribe i dhahaan oo maaragtay ciwaanka ama YouTube-kana ay share gariyaan. Saa awgeeda maaragta walaalaha waxaa leeyahay maaragta aan raba inaan ka hadlo muuqaalka lasoo dhigay ee baraha bulshada wareeg dhimanayo, muuqaalka maaragtay Babajey. Waxaa leeyahay horta ninka walaalkeena aan kula talinay arkaa maanta baraha bulshada ama maaragtay dadka social media wada isticmaal dhan dadku way wada hadalhayaan, dadkana way fahmi layihiin waxaan ma shay iska ciyaarba mase waa dhab. Aniga markaa dhinac ka fiiriyey, caqligayga la kaashaday, wixii kale Ilaahay baa og, Allahu aclam. Maxaa arkay arrintan inay tahay ciyaar, macnaha arrin oo views iyo waxyaalo kale hadalheen lagu dadayanayo inay tahay. Walaalkeenna waxaa leeyahay arrinta arrin fiican ma ahan insha Allahu tacaala. Xagga amnigana maxay ku tahay? Halis bay ku tahay. Waxyaalo maaragtay lagu kaftamo jiro, laakiin qofkii oo meel xun lagu hayo oo waxyaalo munaasab ee lagu hayo, naftiisii qalqal ku jirto, inay wixii haddana been u yahay oo la fahmi karin baraha bulshada lasoo dhigo, aad iyo aad iyo aad ba maaragtay nasiib darre ah. Walaalaha waxaa leeyahay wax la faafiyo khayrka ugu wanaagsan, khayrka aan faafino insha Allahu tacaala. Viewskana meel xuyuu nala gelin. Baaraka Allahu fiikum, Allah inii barakeeyo insha Allahu tacaala. Allahu tacaala dhalinyartana maxaan aragta ku boorinayaa noqda kuwa maaragta ummadda anfacaan, waxyaala ummadda ee adduunkooda iyo aakhiradooda ee maaragtay wax wanaagsan ay ka dheefayaan ummadda loo soo bandhigo. Waxaa leeyahay maaragtay waxyaalaha qaarkiisa ma fiicna. Waxa aad sameynaysa horta inaad ka fiirsato waay. Waxaan ma wax tar le miyaa, wax ummadda wax u dhimayaa, maxay tahay inaad iska tiro maaragtay, maadaama walaalkeena aan u malaynayo inuu iska jecel yahay in markasta hadalheen laga hayo, macnaha la hadalhayo. Laakiin maaragtay insha Allahu tacala waxaa leeyahay arrimahaas bal dhaarna maxaa arkaya isagoo isduugayo, leeyahay anoo nool baa qabri isku duugaya, waa fiirinaa shaygaas. Shaygaha saas oo kale waa laga fiican yahay insha Allah. Annaga muslim baa nahay, maaragtay dad waxna maaragtay loo baneeyay aan nahay, waxna laga reebay. Wixii Ilaahay inoo baneeyana insha Allah aan sameyno. Ummadana waxyaala maaragtay ummadooda, ummadda maaragtay ay wax wanaagsan ama maaragtay wax adduunkooda iyo aakhiradoodaba u wanaagsan oo ay ka dhiifayaan inaan soo bandhigno. Waayo maaragtay nabiga caleyhi salaatu wasalaam walaalayaal wuxuu leeyahay: "Waman kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran ow liyasmut." Qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey maanta qiyaamada, qofka maaragtay rumeeyey maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala iyo maalinta dambeyso, maalinta qiyaamada, maaragtay falyaqul khayran ow liyasmut buu yidhi. Waman kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhir buu yidhi sal slam. Qofkii rumeeyey Ilaahay subxaanahu watacaala iyo maalinta qiyaamada, falyaqul khayran, khayr ha ku hadla, ama liyasmut, ama ha iska aamuso insha Allahu tacaala. Khayrka ummadda aan ku faafino, kuwa khayr faafiyaan aan noqono, ahlu khayrkana la garab istaago insha Allahu tacaala. Waayo maaragtay qofka muslimka ee nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiis muxuu ku leeyahay? "Addunyaa sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir." Qofka mu'minka maxaa la rabaa inuu ku noqdo sida xabsiga qofka ku jiro kale. Qofka xabsiga ku jiro wuxuu rabo ma cun karo, dharka ku rabo ma xiran karo. Saa awgeeda maaragtay maxaa fiican walaalaha in maaragtay adduunyada aan maaragtay is ilaalino, waxyaalaha adduunkeena iyo aakhiradeena wuxuu taraya inaan soo bandhigno, xadiiskaasna inaan ku dhaqmano, oo adduunyada maaragtay sida gaalada u noolyihiin inaan u noolaanin. Oo annaga maaragtay higsi baan leenahay, dad maaragtay adduunyadan loo keenay inay ka shaqeystaan. Adduunyadan loo shaqeysto way wanaagsan tahay, aakhiradana ayaa la hilmaamin. Adduunyada dhammaanaysa, laakiin aakhirada ma dhammaanayso insha Allahu tacaala. Walaalaha intaas ayaa inigu dardaarminayaa insha Allahu tacaala. Qofka Ilaahay iyo maaragtay maalintii qiyaamada rumaysan, maaragtay khayr ha ku hadlo mise iska aamusay, nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu yidhi. Allah subxaanahu watacaalana in Allaha tayib.
Laa yaqbalu Allahu ilaa tayiba. In Allaha amara almu'miniin bima amara bihi lmursaliin. Ilaahay subxaana watacaala wuu wanaagsan yahay, mana aqbalo ilaa wax wanaagsan mooyaane. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.